Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh inaga daawanaya telefishinka Royal 24, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Voice of the People, codka dadweynaha. Caawa barnaamijkan waxaa igu marti ah dhalinyaro Soomaali ah oo hore uga tirsanaan jiray ururka lagu magacaabo SYC, oo inta badan dhalinyarada wadanka Imaaraadka Carabta u dooda ah, islamarkaasna haatan ku biiray ururka cusub ama communitiga Soomaalida ee magaalada Cajmaan ee wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dhalinyaro, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan.
Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa in aan weydiiyo Master Jamaal Cumar oo ah dhanka arrimaha bulshada, siiba jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cajmaan. Jamaal, maadaama aad tihiin dhalinyaro Soomaaliya, islamarkaasina inta badan ku dhashay wadankan, qaar badanna kusoo koray wadankan, howl intee ayaad u qabataan communitiga Soomaalida ee wadankan Isku Tag Imaaraadka Carabta, siiba Ajmaan?
Magacayga waxaa la yidhaahaa Jamaal Cismaan. Waxaan jaaliyadana kusoo biiray 4 shahar ka hor. Sidaad u sheegtay, waxaan ka ahaa berigii hore, waxaan ka mid ahaa SYC ga, laakiin jaaliyadda waan ku cusubahay, 4 shahar ka hor baan kusoo biiray. Dadka waxaa loo qabtay lajnada anuu ka mid ahay, waxaa la sameeyey dadka bidaaqadaha loo sameeyey dadka degan Cajmaan sidii loo caawin lahaa. Ramadaan oo kale dadka waxaa la siiyeenay zakadii si fiican loo qaybiyey. Ciid al Adxa waxaa la qaybiyey hilibkii ciid adaaxiga. Saas weyn.
Su-aasha labaad waxaan rabaa in aan weydiiyo Maxamed Cabdikariin oo dhanka isboortiga u qaabilsan jaaliyadda Soomaaliyeed magaaladan Ajmaan, islamarkaasina ka mid ah dhalinyarada SYC. Haddaan wax kaa weydiiyo dhanka isboortiga, dhalinyaro aada u badan ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalada Cajmaan. Dhanka isboortiga siad ku tihiin dhalinyarada haddaad tihiin?
Wallahi alxamdulilah, anagu yani horta yani dowlad baa sameyneynaa ina yani dhalinyarada Cajmaan, maaha Cajmaan oo bes, Cajmaan iyo Abu Dhabi iyo Alcayn iyo Dubay, Shaariqa iyo Raas Alkhayma, yani shabaab dhalinyaro oo dhan kuwa Imaaraadka yani Ku jooga.
jooga.
Dowri baa sameyneynaa insha Allah. La hadeer yani weli yani hadda la hadeer yani ma sameyn bas, laakin insha Allah.
Qorshihiina waxaa ku jira inaad samaysaan.
Inaan sameyn, waa sameyneynaa insha Allah dowri insha Allah. Dadka yani dhalinyarada sidii yani inay isyaqiiniin, waa taqaanaa min way iska fog yihiin.
Meelo kala fogay ku nool yihiin.
Meel kala fog bay nool yihiin. Insha Allah waa sameyneynaa dowladdan.
Marka meeqa koox ayaa umalayn kartaa, meeqa koox ayaa umalayn kartaa inay isku imaanayaan magaalo kasta?
Sideed, sideed, sideed.
Sideed kooxood.
Sideed kooxood.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah, ha, kulligooda Soomaali ah. Insha Allah waa sameyneynaa dowladdan insha Allah.
Marka ma koobaad dhigaysaan? Maxaa idin qorsha? What is the plan is?
Ah, may, waa koob baa dhigaynaa insha Allah. Jawaa-is baa jirta iyo jaa-isada laacibka afdal laacib iyo afdal xaaris baa jira iyo
Marka yaa idin saaciida marka, maadaama isboortiga sameynteedu aada adag, wax saacidaad ah aad ka heshaan?
Alxamdulilah, sharikaad baa jirta iyo dad baa jira, alxamdulilah, saacida insha Allah. Iyo inagoo yani dad yani waxaan ka rajaynaynaa yani ina sharikaadka iyo Soomaalida yani oo Oo inay nala galaan oo nala saacidaan shabaabka.
aada dhex gashaan.
Waa taqaana adu shabaabka maanta waxay rabaan inay yani qof in la istaago yani.
Ha, la garab istaago, la saacido.
La saacido, ha, la garab istaago, ha. Yani mataqaana washabaabku yani waa cimaad المجتمع. Waa cimaadka yani oo wadanka oo yani Mustaqbalka weeye.
mustaqbalka.
Riyaadadu waa taqaana, riyaadadu waa wax inay yani waqtigood oo ku faa'iida yani.
Nacam, marka ma isku xiran tihiin dhalinyaradiina communitiyada?
Alxamdulilah, yani Yani Kuwii مثلا Cajmaan degan way isla xiriiriyeen yani, alxamdulilah. Iyo kuwii Shaariqa bas, laakiin insha Allah anagu waxaan rabnaa inay kuwii oo Imaaraadku dhan degan insha Allah Inay isku xirmaan.
isku wada xirmaan.
Siday tacaaruf inay isbarashaan si fiican oo yani isla galaan yani
inay wada sheekaystaan, la xiriiro.
La xiriiro. Insha Allah.
Anigoo weli kusii jira barnaamijkeeni Voice of the People oo aan dhalinyarada ku nool magaalada Cajmaan aan wareysiyada aan ku qaadayo, ayaan waxaan rabaa in aan haatan su-aashan u wareejiyo Cabdinaasir Cilmi oo ka mid ah dhalinyarada runtii aadka u firfircoon ee ku nool magaaladan, islamarkaasina hore ugu tirsanaan jiray ururka SYC, haatanna ka mid ah communitiga ama jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Cajmaan. Shaqo intee la eg ayaad ka qabataan ama aada u qabataan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cajmaan, siba dhanka dhalinyarada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaanba mujtamaca Soomaaliyeed. Ta kale waxaan salaamayaa TV-ga Royal TV oo maanta fursadana siiyey inuu codkayga gaadho dhammaan Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba. Ta labaad, Saalim, su-aashaad weydiisay waa su-aal u yar baahan inaan ku yar faahfaahiyo. Runtii marka hore waxaanu ka tirsanayn kulliganba dhalinyarada SYC oo aasaaskeedu ahaa magaalada Shaariqa. Anigu markii SYC la bilaabay wax yar ka bacdi baan kusoo biiray, ilaa adu 7 sano ka hore bay ahayd baan umalinaya. Waxyaalo badan baa noo qabsoomay. Waxaanu yani dad badan baan isku keennay oo niman waxaa nagu jiray yani khibrad leh oo niman mutacalim baa nagu jiray. Waxyaalo badan baan ka faaidnay, tujaar baa nagu jirtay. Runtii wakti yar ayaanu qaacido samaysanay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikir leh oo doonaya inay yani mujtamacan ay ku nool yihiin Imaaraadka, kastoo anagu badankaygu ku dhashay ama yani in badan aanu joognay, inaanu sawdkayga gaarsiino mujtamaca Imaaraadka. Aan leenahay yani Soomaalida fikraddii laga haystay, ma garanaysaa, iyo dagaal iyo dhib iyo la waxaa jira dad fikiraya, waxaa jira dad wadankoodii doona wax u qabto. Yani waxyaalo badan baanu ka bedelnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee noo qabsamay waxay ahaayeen, waxaanu sameynay ciid istiqlaalkan ku sameynay magaalada Shaariqa ilaa adugu afar shan goor. Dad badan oo Soomaali baan isku keenay meesha isku yimi. Waxaan xasuustaa xafladii noogu dambeysay ilaa 3000 oo qof baa noo yimi.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxnay. Taasina ma garanaysaa juhud badan bay u baahnayd, dad baa kasoo shaqeeyey. Inkastoo badankiiku shaqaalo nahay, laakiin waxaanu siin jirnay waqti yani go-an Munaasiba oo ma garanaysaa dee shaqada aan annagu aanu isxilqaamnay runtii inaanu kasoo baxno.
munaasib ah.
Alxamdulillah, waxyaala badan baa noo qabsoomay. Hadafkayguna wuxuu ahaa inuu Soomaali meel kastoo ay joogaan in la isku keeno, in wax wanaagun laga dadka loo sameeyo, in dadkii ma garanaysaa dhibaato haysta la caawin karo. Taasna adigu dhalinyaradii markii ugu dambeysay qarar bay qaateen inay kusoo biirmaan Cajmaan.
jaaliyadda.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taasoo iyaduna waxyaalo badan aan ka sugayn inaanu ka qabano insha Allahu tacala.
Maadaama aad dhawaan kusoo biirteen jaaliyadda, Cabdinaasir Cilmi, adaan runtii raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaan moodaa in ururkiina SYC aan dhowr mar aan ka daawaday program aad diyaariseen, aadna u qurux badnaa, runtina ku dayasho mudan dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan saas kuu leeyahay, waxaan arkay sida aad programmada u diyaariseen, barnaamijyada aad soo bandhigteen, gabayada dhalinyaro badan oo markaas sameynaya. Sidoo kale waxaan arkay hidaha iyo dhaqanka runta aad qayb weyn aad idinkoo runta idiin suurtagelin in dhulka hooyo aad tagtaan ama aad waqti dheer aad joogtaan. Se idinkugu suurta gashay, maadaama dhalinyarada inta badan qurbaha joogay aada u kala daadsan yihiin, se idinkugu suurta gashay, maadaama aan arkay idinkoo dhaanta dhaylaysaan, qaar idin ka mid ah runta aan wiila ka xasuusto sida aan video aan ku daawaday, se u suurta gashay, Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cilmi?
Aad baad umahadsanta su-aasha. Su-aasha waxaan odhan karaa jawaabteedu waxay noqonaysaa laba waxyaalood oo muhiima. Ta hore horta ikhlaas baa dhalinyaradii meesha isku timi niyadood mid bay ahayd. Waxaa niyadda ugu jirtay inay mujtamacooda yani wax u qabtaan, inay tusaan dadka Soomaaliya inay thaqaafad leeyihin oo culture leeyihiin. Taasaa badanka yani inta waxa muhiimka meesha dhalinyarada isku keentay. Alxamdulilah, waxaanu qabanay macrad, yani xafladda markaan sameynay qayb baa jirtay dhinaca macradka. Xataa waxaan xasuustaa xafladdii ugu dambeysay inuu nala joogay ninka yani magaalada Shaariqa ka mas-uula hidaaya dhaqanka, yani mas-uula, inuu noo yimi oo macradku arkay, uu Dhaqankii Soomaalidu leeyihin aan u sharxayno Ay aad iyo aad uga helay.
ka helay.
Sharaf ba intaasina noo hayd. Marka alxamdulilah, sababta ugu horeysa horta meesha ikhlaas baa yimi. Sababta labaadna dhalinyaro, magaranaysa, iraadad leh oo magaranaysa inay iyagu wax u qabtaan waddankoodii oo dadka wax fiican ka tusaan wadankii Soomaaliyeed, inkastoo lagu yaqaano Soomaalida burbur iyo Magaranaysa, dhibaato iyo gaajo iyo waxaan la garanay.
dhibaato.
Taasina waxay ahayd yani sababta labaad. Runtii dad baa nagu jiray aan doonayo aad inaan ugu mahadnaqo, gabdho iyo wiilalba lahaa, oo Ibrahim Ugu horeeyo, walaashay Zahra Caamir ay ku xigto.
ugu horeeyo. Maasha Allah.
Yani dadkan, maasha Allah, yani yani wax weyn bay ka qabteen.
wax weyn ka qabteen.
Wax weyn bay u qabteen jaaliyadda ama ururka SYC intay joogeen. Kuwii intii magaranaysaa dee dadku way iska mashquulayaan, intii maanta joogtaana sidii dariiquun bay hayaan oo tiun bay ku socdaan.
Marka qorshihiin hadda ma ku jira, maadaama aad kusoo biirteen jaaliyadda Cajmaan, in waxyaalihii aad samayn jirteen aadka quruxda badnaa runtii in aad haddana aad dib aada u bilowdaan? Qorshihiina ma ku jirtaa?
Runtii waxyaala badan baanu ka hadalnay markaanu isku nimaadno meeting ama ijtimaac markaanu joogno. Waxaa ka mid ah sidaynu bartaynu taagnayn aynu ugu sii yani Hore uga sii soconaa, dib inuu noqono maaha.
dhaqaajinaa.
Hore sii ugu soconaa. Marka dhalinyaradu qayb qayb baa la isku qaybiyey, nin kastaba yani wuxuu takhasus ahaa ama wuxuu isagu yani uu ku fiicnaa baa la geliyey.
Qeybaa
Saad maqlaysa iminka Jamaal dhinacaas ku jira bulshada, dhinaca riyadahan waxaa ku jira dhinaca miidiga iyo calaaqaadka.
Isboortiga,
Marka adigu insha Allah waxyaala badan baa nagu jira yani ajendada inaanu qabano insha Allah sanadkan soo socda, oo ay ka mid noqon doonaan inaanu soo celino xafladii ciid istiqlaalka Soomaalida, oo ka mid noqon doonaan inaanu yani dad badan oo magaranaysa jaaliyadii meel ay noqoto meel magaranaysa Soomaalida kusoo hirtaan oo fadhi u noqoto Soomaalida Cajmaan ama Shaariqa ama Dubay, inta magaalooyinka noo dhadhow. Adigu insha Allah shaqa badan baana sugaysaa, mas-uuliyaddan insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa Inuu asturo insha Allah.
inuu fududeeyo. Jamaal, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyey, maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada dhulkan ku dhashay ama ku koray, SYC xilligii ay markaas ay shaqeynayeen dadaal aada u badan ayaa sameyseen. Marka suu jawaabta Cabdinaasir ahaydna, waxaad dooneysaan in aad meeshii aad ka ambaqaadaan. Qorshooyinkiina ma ku darsateen, maadaama arrimaha bulshada aad qaabilsan tahay, in aad sii ballaarisaan waddanka oo dhan, sida Cajmaan oo hadda aan joogno, Dubai, Raas Al Khayma ilaa iyo Abu Dhabi? Qorshihiina ma ku jira in jaaliyaddan ay noqoto jaaliyadda ugu weyn ee Imaaraadka?
Taasi way jirtaa, laakiin marka ugu horeysa waxa weeyaan dadku way isku xidhan yihiin horta. Laakiin imaarad kaste, amba Cajmaan haysta, amba Dubay haato, amba Abudabi haato, mid kasta waxaa ku taalla jaaliyad baa ku taalla. Marka ugu horeysa ina jaaliyadaasi ina la isku xidho weeyaan, sida dadka kadib la eego see loo qaban lahaa dadka. Waxa loo qabanay dadka sidii Cajmaan maaha oo keliya. Iminka jaaliyadda Cajmaan dadka waxa u qabataa dadka Cajmaan degan oo keliya.
Keliya.
Ama kuwa Abudabi waa kuwa Abudabi oo keliya weeyaan. Laakiin haddaa la isku xidho,
lasku wada la midoobo.
Inaad waxaan u malaynayaa si fiican dadka loo qaban lahaa.
Wax weyn la qaban karo. Nacam. Marka Jamaal, runtii xilligii SYC aan usoo laabto, waxaad ka mid ahayd dhalinyarada ugu firfircoon. Ma laga yaabaa ilaa ay xilligii aad kusoo biirteen inta wax sidaas aad qabateen ma jiraa wax cad oo markaa aan isdhihi karno dhalinyarada way u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed?
Ta ugu horeysa la sheegi karo waa dadka waa la isku xidhay.
Ko.
Laga yaaba aanu qof inaan Naasir aqoonin.
Markii hore.
Naasir baan isku baranay.
Ko.
Maxamed maanan isu aqoonin. Maxamed baan isku baranay. Fa dadkoo dhan yani siduu kuu sheegay Naasir, waxaa iskugu yimid 3000 oo qof.
Aad iyo aada u badan.
Oo Abudabi ka yimid, oo Alcayn ka yimid, meel kasta ka yimid Imaaraadka. Marka dadku way isku barteen meesha oo way isku xidhmeen. Taas weeyaan. Marka waxyaabo badan iyo munaasabaad badan ayaa laga qayb keli ka qayb keli jiray.
SYC.
SYC. Jaamacadaha Hindiya dhaqanka maalin baa loo sameeyaa. Marka anagaa ka qayb keli jirnay.
Maasha Allah.
Dadkeenay thanawiya kasoo iskuullada kasoo baxay xaflad baa loo sameyn jiray. Waa Imaaraadka oo dhan inta xaflad loo sameeyo ayaa la takriim loo sameyn jiray. Kuwaasna taasna mid bay kahayd.
Jamaal, su-aalaan rabaa inaan ku darsado. Waxaan moodaa in af Soomaaliga uu kugu yaro culus yahay. Culayska dhankuu ka socda, saaxiib?
صراحة.
Sababta ugu horeysa waxa weeyaan horta meesha lagu soo koray.
Ko.
Talabaadna Soomaalida berigii hore kuma dhex jirin. Intaan groupkan soo gelin SYC Soomaali Ma soo dhex gelin.
Maadan soo dhexgeli jirin. Taasaa markaa sababa in luqadda ay yaro liidato, soo ma?
inay Yare.
Laakiin hadda waxaad moodaa in uu af Soomaali fiican uu kaa soo baxay.
La baranayo weeye.
Ya, marka waxaan filinayaa safarka xiga ma aragta haddii Ibraal ka noqdo, haddii af Soomaali wanaagsan ku hadlaya inaan kuu soo laabto.
Waa laga badan doonaa.
Yaabta, insha Allah. Waxaan soo laaban dhanka isboortiga. Maxamed Cabdikariin, Maxamed Cabdikariin, sideedaba sidaa la socota barnaamijka isboortiga ayaan soo saaraa, Kick Off aa lagu magacaabo barnaamijkayga. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Imaaraadka isboortiga runta aad ay u jecel yihiin. Horta kooxday taageertaa, kooxda adduunka oo idil, Real Madrid, Manchester United, Arsenal?
Waa Barcelona wey.
Barcelona.
Barcelona.
Ingiriiskana?
Ingiriiskana waa Arsenal.
Arsenal, okay. Su-aalan raba inaan kaa weydiiyo. Kooxda Arsenal sanadkan waxaa moodaa inay ka duwan tahay sanadihii hore.
Sanadan insha Allah.
Aad marka rajo intee la-eg ayaad ka leedahay inaad ku guuleysataan cayaaraha Premiershipka?
May, sanadan Arsenal yani يمكن isagaa dooriga qaadaya.
Ayaga qaadaya?
Iyaga qaadaya sanadan.
Sabab?
Yani مدرب, horta مدرب bay haystaan, coach fiican bay haystaan.
Ko.
Iyo hadeena
Ciyaaryahan fiicanna way soo iibsadeen.
Ah, ciyaar fiican bay soo iibsadeen. Waa فريق منظم, تنظيم si fiican bay u soconayaan iyo tartiib tartiib bay u soconayaan.
Ma kula tahay inaa Manchester City aad ka adkaan doontaan, kooxda keliya loogu baqay inay ku guuleystaan Premiershipka?
Manchester City sana waa فريق waa yani waa team fiican weeye, laakiin waa taqaana ciyaartuna iyo kubadda waa taqaana waa yani Waa dadaal iyo yani subxaana chance baa jira.
Marba dhinac.
Yani haddii chance hadduu yani subxaan Allah ma taqaan yani chance hadduu ka yani Hadduu ka diido khalaas.
Uu ku diido.
Laakiin adigu maxaa samaynaysaa? Yani fariiqa tiimkaaga si fiican baa
Hagaajisanaysaa.
Tiimkaaga baa si fiican u hagaajisanaysaa. Iyo tartiib ba si fiican yani.
Minas micnaheedu waxaa ka wadaa in aad ku guuleysan kartaan cayaaraha Premiershipka.
In sha Allah, yani waa yani ya Allah.
Cabdinaasir Cilmi, isboortiga iga waran saaxiib, sida isku tihiin faris?
Horta runtii berigaan yaro kubadda waan jeclaa. Iminka markaan magaranaysa adduunkan iyo shaqo iyo markii la iska galay, waan ka yar gaabiyey runtii. Laakiin still waan fariiqa waan daawada kubadda masalan Imaaraadka oo kale.
Kooxda taageerta Imaaraadka?
Kooxdan taageera aadan u jecelay Naadi Ahli baa jira oo runtii yani calaaqad khaasa naga dhexayso. Internationalna waxaan taageeraa Chelsea. Ayaan jecel ciyaartooda markaan ciyaaraya, magaranaysaa ayaan.
Kooxda Chelsea. Ma kula tahay sanadkan Chelsea inay meel fiican ay imaan doonto?
Adigu insha Allah dee dadaalku wuxuu sheegay saaxiibkay, wax kastoo loo dadaalaaba waa la qaadan karaa, laakiin insha Allah waan ku rajamayna.
Waxaan rabaa kule waa daawataa Premiershipka, kooxda Manchester United maxaa ku dhacay, saaxiib?
Waxaan u malaynayaa inay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyayba runtii way yar gaabiyeen. Waxaa laga yaabaa adigu waa kubad, maalina dee waa meel fiican baad maraysaa, maalina waa meel hoosaad maraysaa.
Laakiin sanadkan way ku guuleysteen cayaaraha Premiershipka.
Way ku guuleysteen, laakiin magaraysaa haddaad si
Min ayagoo liitay ku guuleysteen.
Ha, ma aad saamay u fiicnayn. Marka insha Allah waa kubada, maalinba waa sibay tahay insha Allah, laakiin way run bay sameynayaan baan u malaya.
Spain ka waran, Spain kooxda taageertid ma laga yaaba in sanadkan ku guuleystaan?
Waxaan jecel ciyaarahooda Barcelona iyo Real Madrid.
Haye, kooxdeed markaas raacsan?
Iyagu wala ciyaarayaan labadaba, qolada raaco ma kala aqaano labadaba waan
Waa taageertaa.
Ha.
Marka xal cayaartii ka waran aad daawanayna?
Xalay
Paris Saint Germain iyo kooxda Real Madrid.
Aan si fiican u daawanan maqnaa, laakiin waxaan maqlayay in ciyaar kul lahayd.
Cayaar aada u xiiso badan. Jamal, adiga isboortiga?
Horta anigu kubadda iskuma fiicnin.
Kow.
Kubadda haddaan daawado waa haddii Brazil ciyaarayso.
Brazil bisa taageerta. Haye, cayaaraha adduunka?
Amba Real Madrid haddii Barcelona la ciyaarayo, markaasaan daawadaa.
Ay, inta kale ma daawatay?
Inta kale laakiin shaqo kuma lihi.
Maxaa dhaca kooxaha waddankan?
Waan kuu sheegay, anigu kubadda iskuma fiicnin.
Maxaad isku fiicantahay markaa?
Markaas laakiin
Hobbigaaga maxaad jeceshahay sidaadaba?
Ya.
Maxaad jeceshahay isboortiga haddaadan saad u jecleen? Maxaad kaloo xiisaysaa? What do you like?
Anigu waxaan akhriska.
Akhriska.
Ayaan aad iyo aad u jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyaro, hal su-aalaan raba inaan idin weydiiyo, aan barnaamijkan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Sideedaba dhalinyarada Soomaalida marka ay qurbaha joogaan dhibaatooyinka aada u badan yihiin. Idinka waalidka sa isku tihiin horta? Waalidka Sababta waxaan inta badan muddooyinkan dambe bilaabatay caruurta inaysan waalidkooda aysan ku wanaagsanayn. Jamaal, adikaan bilaabay markaan waxaan ka bilaabayaa Maxamed. Maxamed, dhalinyarada iyo waalidka say isku yihiin wadankan Isku Taga Imaaraadka Carabta?
والله يعني الحمد لله.
Haye.
Yani
Two, one, cue. Caruurtu iyagoo yaryar ayaa iskuulka lagu soo baraya diintii oo bir alwaalidiin lasoo baraya. Saasay kusoo korayaan markaas. Marka caasinimadii iyo cuquuq alwaalideyn way ku yar tahay meesha Ha, lana diintii baa lasoo baray.
dhulkan.
Diintuna waxay ku leedahay bir alwaalideyn iyo taacat alwaalideyn. Soo maaha? Markaas way ku yar tahay, kuma badnaa sidaan u maqalno cuquuq alwaalideyn dibadda ku badan yihiin. Markaas
Taa micnaheedu waxay noqonaya diintii ayaa ku yar caruurta.
diinta Ha, saas wey.
Maxamed.
Yani wax wuxuu yiri Jamaal wuxuu yiri, ana waxaa ku darayaa inuu meel walba waa yani wax wixii xun baa jira iyo wax fiican baa jira.
Jamaal. Ko.
Fa yani ismaha iskuulka bas, guriga aydan inuu yani alwaalid, waalidku inuu markuu inankiisa geeyo oo masaajid la tago oo diinta yani Oo tuso.
oo tuso.
Yani insha Allah inanku si fiican buu baxaya, si fiican buu u koraya.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, yani maaha meel oo mashaakil oo badan, bas laakiin waa mashaakil yaryar baa jirta oo hadduu yani
Haddii la iska hor yimaado aabbaha iyo hooyada, ama aabbaha aan dhehe aabbaha iyo wiilka ama gabadha ay iska hor yimaadaan, sharciga waddankan muxuu dhigayaa?
Sharcigu powerka yani waa Waa aabbaha weeye.
Waa aabbaha.
Iyo xuquuq hadduu yani inanku hadduu aabihin hadalkiisa maqlin oo hadduu yani
oo dhibkiisa bato.
Dhibkiisa bato oo ku yiraahdo qaanuunka muxuu leeyahay, rabta inaad jeelka dhigtid, jeelka la geliyo.
Jeelkaa la geena, waa la xiraya.
Waa la xiraya, ha, xiraya. Iyo isaguna iqaamadiis iyo meesha dowladda siduu ku joogo inanku waa aabihiis weeye. Muwaafaqad aabihiis. Aabihiis hadduu yiraahdo inankan waxaa rabaa inuu dowladda ina laga dhoofiyo, Waa la dhoofinaya, ha.
waa la dhoofinaya.
Hadal wuxuu yiraahdo aabaha wuu soconaya.
Marka sharciga aada u adag, maasha Allah.
Sharciga
Diinta ha. Cabdinaasir Cilmi, maxaad ku dari lahayd?
Horta nimankan dee way dhameeyeenba runtii, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dad muslimiin baynu nahay. Diintiina ina amraysa inaynu had iyo jeer waalidkeena ka dambeyno, aabiyo hooyaba iyo wixii yani waajib qofkii nagu laba. Alxamdulilah, dhalinyarada ama caruurta bartan kusoo korta, waa siduu Jamaal sheegay, waxaa lagu soo barbaarinaya iskuulkii baa lagu soo barayaa inay waalidkooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, hadalkooda maqlaan. Fa dee qofkiina wixii lagu barbaariyey qasab markuu Weynaadana dee wuu ixtiraamaya, mabaadi bay u noqonaysaa.
ayuu ku koraya.
Marka alxamdulilah, yani dhibaatooyinka xagga anagu waan ka sahalsanay. Wax in badan baan ka maqalnaa Yurub, ilmahiiba Caasinimadii ku badatay iyo hooyadii aabihiiba yani.
Caasinimada ay badan tahay.
Taasina waxaan u malinayaa kolleyba bii'addii ku xidhantay, xagga diintii waa iska Kolley maha.
Way ku yartahay.
Alxamdulilah, Ilahay baa markaan mahadlaynaa wadankan ku nool nahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kullina inay yani haddii jeer in laga dambeeyo waalidka, laanno waalidku Waa muhiim jiddan.
Waa muhiim. Waa muhiim. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeeni Voice of the People oo aan maanta aan kusoo qaadanay waraysiga aan markaas aan ka qaadayay dhalinyarada ku nool magaalada Cajmaan ee wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, isla markaasna hore ugu tiirsanaan jiray ururka SYC, haatanna ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Cajmaan. Caawa halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan halkan mahadaan ugu celinayaa cameramanka Ibrahim Cabdiraxmaan oo runtii barnaamijkani si wanaagsan u daadaheynayay, isagoo markaa isku darsaday producer iyo cameraman labadaba. Sidoo kale waxaan halkan mahad ugu celinaya dhalinyarada Jamaal, Maxamed iyo Cabdinaasir Cilmi oo runtii aan si wanaagsan kaga faa'iidaysanay waxyaalaha ay dhalinyarada ay qaban karaan. Sidoo kale waxa ay ka hadleen xuquuqa waalidka iyo caruurta ay markaas isku leeyihiin, oo aad moodo in ay tahay qadiyad loo baahnaa mar walba in ay dadka Soomaalida meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin ay markaas ay ka hadlaan. Daawadayaal, inta aan barnaamijkani mid la mid ah aan iskuul aan ku kulmi doono, waa Saalim Salaad Dhowr oo idinkaga tagaya. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyar, aada mahadsantihin.
Barashada.